Haddaad taqaanaan reer Boosaasodow, nin odaya oo ciyaal Xamara oo madaxiisu wada ciro, timo jilicsan, oo Muufo la dhaho, oo Boosaaso xeebta agteeda wax ku iibin jiray, cunto cunto iyo waxaas, ninkaasaa noo imaaday anoo indhabeel ah oo markii ugu horreysay doonta ay tahay oo dhallinyarada aan isfahansannahay ayaa waxaa naloo keenay wiil yar oo dekedda Ceelmacaan ka shaqayn jiray. War wiilkaa ma rabnaa dhaananiyo, Muufaa rabnaa, ninka Arsenal taageero, Arsenalaa la taageeraa, faataalo waayo. Af Soomaali hadduu kugu qabto caadiyaa lacagtuu dhiibay. Aniga ninkaanaa raacaa leedahay, ninkaan darawalkaanaa raacaa doontiisa, Muufaa la dhahaa. Markaasaa naloo keenay. Horta af Soomaaliya nagu qabsaday. Waraa, adiga laguma dhalin, aniga doon adiga laguma dhalin doon. Markaasaa u haya aniga ana lee waa iga gadmay aniga tii Muufo, annagii dhan Muufa dhaanay. Wiilkii yaraa ee dekedda Ceelmacaan ka shaqayn jirnay waa diidnay inaan asa raacno.
Ah.
Ninkii muufada ahaa dhegtow noo qabtay anagoo 85 qof ah.
Mm.
30 daqiiqa baasha markay socotay waaba wadi waayeba. Matoorkii markuu dhacay oohinuu qabsaday.
Faut expliquer au Maroc.
Walaalayaalow, aniga lacag maysan, ilmaha iga dhibanaa, duruufta ii geysay, mana aqaani.
Parce que tant que tu n'as pas ta carte de
Gabdhihii oohin yaa.
séjour, à partir là, et puis à un an, tu auras.
Yarkii reer waqooyiga Ilka Casaa la dhahaa, Jarmal uu degan yahay, waa salaama. Haddii muuqaalkaa la jarjaro, Ilka Casiya feer ku bilaabeen, ka celceliya, dhexda istaaga. War baash weyn la dhici rabtaa, war matoorkii waa dhacay. Eedhaha maarkino waa iska sabeeheynaa, waa iska sabeenoonaa. Ninkii u fafakanaayaan kala celiya, oohin. Roob yariisoo titifkaayaa nagu imaaday. Inteennii waaweyneedaa istaagnay, gabdhihii iyo meela isugu geynay, kuwii qaqiilinaayaa fadhiisinay. Macalinaa jiro, intaan ka salaamaa macalinkaas. Macalinkiyaa istaagay, qur-aanuu noo akhriyey. Hadday noo qoran tahay Ilaahay inuu noo wacanaayo, way noo qoran tahay. Haddii kalena dhammaantiin saliga nabiga af ku qabta, isdejiya, waa nagu xun tahay xaaladda, roobaa da'aayo, turaayihii hala soo bixiyo, hala daaro. Inaan Talyaani galno waxaa noogu muhiimsan inaan badbaadno. Meel dheerba ma aadinba, wax yaraan soconni, matoorka ugu dhacay. Turaayaha daara, maraakiibta Liibiya see noo arkaan oo naloo badbaadiyo. Waa laysku raacay, turaayiyaa la daarano. Habeenkii ilaa habeenkiisa kale aan sabeynayni, aasaa isaga soconay doontii. Intii aan uu ninkaana waday 3dii saacadood leeba gadaal noo soo wadaaba, hore muu soconaba, Liibiya leeba kusoo noqononaaba, waa sabeynoynaa. Marka galbihii markay ahayd saa u sabeynayna, marba meel, marba meel, adduunyo saas u xiimaayaa noo imaadeen oo askar ah, xabadana lagu dul riday. Bum, bum, bum. Waa fadhiisan, waa naloo imaaday, waa nala soo qabtay, waa nala soo waday, dekedaa nala keenay, banaankaa nala safay, dharka dhanaa nalaga baxshay, buumooyinaa nagu soo reebay raggi, gabdhihiina xaggaa la safay, safaa saas naloo geliyey.
Ah.
Aniga iyo xariif kale waa soo boodnay. Kabtanka waa kaasaa dhaana, lijankaas waa aadan u xanaaqsanaay.
Ah.
Allahu akbar.
Mm.
Xooskee lacagta iga soo dhammaatay ani saddex mar kan waayaan ere kabtankiina waday.
Ah.
Weyna alkabtan aa lagu leeyahay, moogtahay, waa kan ahaa ere kabtankii. Muufo mar kasta waa raaligelin jiray. Sweden uu iga soo wacay markii u dambeysay, waa raaligeliyey, waa la qabtee. Saaxiibka Muufo waa la qabtay, moogtahay, waa la fiiriyey. Markaasaa waxaa la lahay, yaa aniig caarag, yaa qarbaan, yaa shayba, 60 jir dadkan ku haligay waxaa rabtaa inaad dhahay Talyaani idinkina buah, laba dhirbaax oo hal mar isla socota maku arkin oo Liibiyaanka askar hal maaya, laba gacan oo hal mar isla socota, kaneeca maa la dilo lagu dhahaya, ma arkino gacmo waaweyn.
Haa. Dhagaha gacanta ku sii daayaan.
Labada dhagood aa hal mar lagu dhuftano, nalkaa ka dambeeye. Kadib waa la qabtee, nig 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 nig, waa loo dhidhiibay saaxiibka. Meelahana lasoo kukuusay, asoo shiinaas noqday oo saasa oo meelaha dhan lasoo baririyey, aa xabsigana loogu keenano. Annaga dhan geesuu nooga baxay. Wuxuu u tegey Xabashida iyo Suudaantii iyo nala xirnaada u tegey no, xarfaanta kalaa u tageen. Waxaa dhaheen ninka waa soo raalgelin. Ma no no, laa laa laa, Soomaali, laa Soomaali, iga fogaad, af Carabi. Saaxiibka af Carabi u gastay, wuu naga xanaaqay. Hadhow xabsiga markii nooloo socday baskaa ka fakanay. Sheekada YouTube-ka ku jirtaa, soo fiirsada, oo Libiya ugu sheekeeyey.
Waxaa ku qortaan Cumar Siike, Cumar Kirish yaa waaye, waa kuma aan ku qoray taariikhdeeda dhan waaye. Ninkii waxaa naloogu keenay xabsigii ayadoo naloo wado aan ka fakanay, guryihii aan degnaynaa kusoo noqonay, waa naloo keenay. Markii naloo keenay wuu diiday, dadka dhan wuu la heshiiyey. Cumar Kirish habartiisaa la heshiinaysuu yidhi, yaa la itusin. Markii uu Yurub soo galay.